Hadda barbarkayga waxaa taagan Aadan Colaad oo ka mid ah dadweynihii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ku ganacsan jiray, isla markaana ay ka gubteen laba meheradood. Bal waxaan weydiinaynaa dareenkiisa iyo markii uu dabku soo kacay siduu xalku ahaa.
Niyow, waa sidaad u sheegtay. Horta wax waliba qadarta Rabbi bay ku dhacaan, qadarta Rabbina waan rumaysanahay. Laakiin sida wax u dhaceen waxa weeyaan, dee 8dii fiidnimo ayaan anagoo wada rawaxnay oo shaqaaluhu rawaxay oo Jimco ahayd oo ay maalintii ugu dambeysay tahay ayuun baanu aragnay dab suuqa Waaheen ka kacay, arladuna kala rawaxsan tahay, inamaduna maalintii ay Jimco ahayd ay maqan yihiin. Dabadeedna dee nin waliba wixii uu gacantiisa ku qaadan karayey uunbuu kala baxay. Qaar aan waxba kala bixinoo waxaan ku firka naxay oo aan waxaan ku waxba kala bixin, lafahoodii kala cararay ayuunbay noqdeen. Aniga tusaale ahaan laba meherood bay iga gubtay, qayb dawaaraha iyo qayb xijaabaa. Dee waxa weeyaan Ilaahay baa marka horeba na siiyey, marka iminkana naga qaaday. Laakiin dadaaladan iyo howlahan xukuumaddu wadana dee waanu ku boorinaynaa, laakiin anaga wax gacan ah oo welina soo gaadhay oo dadweynuhu nagu halleeyaan oo naloo qabtay ma jirtaaye.
Labada meheradood ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa aad ku lahayd miyay kaa wada gubteen oo waxba kama hadhin mise waxbaa kaga soo hadhay?
May, wax yaroon tuurta ku qaadi karo oo in dee aad nin tuurta ku qaadi karo waad garanaysaa. Meherad weynna way ahayd oo dee xijaabba wax weliba yaalay, in nin tuurta ku qaadi karo baan kala baxay.
Imise shaqaale ku shaqayn jirtay?
Waxay shaqayn jirtay toddoba shaqaalaha.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba?
Shaqaalaha iyo shacabka Somaliland waxaan ka codsanaya horta ducada uun noo soo duceeyo uun Ilaahay iimaanka nooga reebo, wax kale ma jiraan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.